Kulanti haboon daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Codka iyo Arag TV, toddobaadkiiba hal mar dabcan si toos uga daawataan telefishinka. Barnaamijka waxaa idin daadiisa anigu Nadiire Maxamed Axmed. Haddaba daawadayaal, barnaamijka maanta waxaa marti inugu ah Sadiiq. Ugu horreyn walaa waan kugu soo dhaweynaa barnaamijkii, sidoo kale telefishinkaba.
Aad baa umahadsantahay walaashay qaali Nadiira iyo TV-ga caalamiga ah ee Aroog TV saad iigu soo dhaweyseen barnaamijkiina Hibada Codka. Waan ku dhawey.
Sadiiqo, waxaan gudageli doonaa barnaamijkeena koleyto, balse intaanaan barnaamijka u gudagelin, bal Sadiiq waa kuma? Bulshada bar Sadiiq cidda uu yahay.
Sadiiq waa nin jecel hubi yani faneed ku jiro, jecelna inuu codkiisa yani loo tijaabiyo.
Sadiiqo, maadaama aad jeceshahay inaad fanka ku biirto, hami faneed kugu jiro, bal heesihii hore mid ka mid ah codkaaga nagula wadaag si anigii bulshadu baan ku wada tijaabin.
Xalay jeleeladkaygii jaarka ku tooso ka jiif waayey, adiguna ma joogtide, ma waxaad isoo jirin markaan iilka jiifsado ee jahada lay dhigo, ee jahada lay dhigo.
Wala waan ka socon doonaa Sadiiqo. Koleyto iminka hami faneed baa kugu jiro, waxaad jeceshahay inaad fanka ku biirto. Bal marka fanka ugu biirto, fanaanka ugu horeeyaad oran lahay maanta fanaankaas baan ku dayan lahaa, fanaan ka noqon lahaa?
Fanaankaan ugu jeclahay aan isleeyahay aada hiigsatid waxa weeyaan fanaanka qaaliga ah, mar walbana heesihiisa aan aadka u dhageysto, Dayax Dal Nurshe oo jooga caasimadda Muqdisho, oon hibadiisii faneed ilaa maalintuu bilaabay ilaa iminka aan halhal u haysto.
Bal marka ka imaano fanaanka aad xiisiinayso inaad markaad fanka ku biirto aad jeceshahay inaad isaga ku dayato, fanaaniinta maanta ba fanaan aad oran lahay fanka uu ka saabsaamay inuu xilli hore soo galo oo waqti xaadirkan kusoo biiro ma jira?
Sidaad su-aasha way weydiisay walaal qaali, laba fanaan oo ka soo habsaamay oo jeclaa inay mar hore kusoo biiraan fanka waxa weeyaan labada fanaan Saalax Sanaag iyo Maxamed Maame, oo waqtigoogii aanan imaan loo baahnaa ay yimaadeen.
Waayahay, weli qaybihii su-aalahana ku guda jirnaa Sadiiq. Bal marka laga yimaado higsigaaga ama hamigaada ugu socoto fanka, bal iminka heesahan fanaaniintan ugu dambeeya hees ka mida bal inoo qaad.
Baddaan weligeed dhammaanin, biyaha ku jiraan yaraanin, jacaylaba baabaayey ilaa berigan ciraysto, xusuustaadan baayne.
Walaal, koleyto barnaamijka weli bartankiibu ku jira. Bal anigu anaanku oran maanta Sadiiqo heestaa noo soo qabo, waxaan jeclaan lahaa anigii daawadayaasha heesa adigu noogu talagashay inaad noo soo qabato.
Adduunyada nin dhoofiyo ninkii degan dhulkii hooyo, nin dhoofiyo nin dhowr qaday, dhafoolkay ku taala anna dhaawacaygii jacayl dhidibkaasna la dheeliyaa. Intaas ayaan ugu talagalay adiga asxaabtaadaba.
Sadiiqo, markaan ka imano su-aalaha si kooban oo kula wadaagnay, bal fanka iminka marka laga yimaado waayadii hore, waqti xaadirka waxaa jirta hees la idhaahdo rap oo Soomaalida gaar ahaan dhalinyarteena aad u adeegsato. Adiga ka waran, ma kula fiican tahay in raabkaasi heesina lagu soo kordhiyo oo fanaaniinta fankeena u bato xagga raabta, mise adiga waad arrinkaasi waad kasoo horjeedaa? Maxay kula tahay?
Nadira walaal qaali, su-aasha ay weydiisay heesihii hore iyo kuwa iminka jooga, kuwan iminka jooga raabka, dhalinyarada maanta waxay jecel yihiin heesaha raabka sida ugu badan odii arkay. Heesihii horena dee halkii lagaga tegay watay, inkastoo dib iminka loo soo garaaco, qaraami laga soo dhigo, haddana maanta waxaa ka fiis badan kuwa raabarka ee maanta soo qaada dhalinyaradeen dambe, waxayna xoogna loo xiiseeyaa heesahan dambe ee raabarka.
Daawadeel, waxaan ku siqnaa guntigii gabagabadii barnaamijka maalmada maanta idinku talagalnay. Sadiiq baa idinku wareejin doona, isaga hees uu idinku talagalay barnaamijka idinku soo gabagabin doona.
Waxa aan la rooraa hadbaraadu dhigayaa raxmadiga weeye, rafan mooye raaxo kugu waaye, Reerkiinu aniga ima rabo, raygeenu labadeena riyo maahe waarun.
Guud ahaan iyo gebi ahaanba waxaan daawadayaal intaas idinku soo gabagabayna barnaamijkii maalimada maanta idinku talagalnay. Intaan ku kulmi doono toddobaadkan toddobaadkayga, waxaan idinkaga sii tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.